Asalaamu calaykum, waa Profesor Shaafici Yuusuf Cumar, Muqdisho. Maamulka Somaliland iyo dowladda Soomaaliyeed inay ka wada hadlaan wixii madmadow oo jira waa arrin saxa, kuna aadan siyaasaddii madaxweynaha Soomaaliya oo heshiis ah, caalamka heshiis la ah, waa muhiim. Laakiin xaqiiqada in loo soo daadego ayaa muhiim ah, maadaama aysan Somaliland lafteedu aysan ku bilaabanin gooni ustaag oo dib dambe ay ka noqotay arrintan ay culeys saarayeen dalal jaar iyo kuwa markii horeba noo qeybiyey inaan shan kala noqonno, oo haddana aysan u dhammeen shacabku abtina aan laga qaadin, amaba aan dhaha shacabka markaan ka wada xaggan Khaatumo iyo xaggaas Owdalba. Waxaa muhiima dadka walaalaha oo Soomaaliyeed in aan arrin cusub iyo aan hadda loo jeedinin dalkoodii inta laga leexiyo dalal kale la dhihin ee hadday walaalo yihiin iyo siyaasad cusub. Waxaan qabaa in madaxweynuhu arrintan soo gabagabeeyo, arrinta dhabta ah awoodda la saaro, wixii khaldamay 60kii la saxo, ama dowladdii kacaankaba wixii khaldamay awoodda si sax loo qaybsado, khayraadka sidii loo qaybsan lahaa, wixii khalad oo xagga ka jirayna maamuladoo dhan bay ka dhacday, Puntland bay ka dhacday, koonfurtay ka dhacday. Marka khalad ay galeen koox military oo ka koobnaa waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo dhinac walbaba, masiirka Soomaaliyeed aan loo hadlaynin, dalku cadow buu lahaa na qaybiyey, haddana doonayo inaan gooni u istaagna, noo qaybiyey federaal oo balkanism ah. Yacni balkanism waa maamulo iska soo horjeedo oo sharcigoodii la bedelaan ogoleen. Marka waxaan qabaa in madaxda meesha isugu timid arrinta ay hoos u degaan oo aan laga hadlin keliya kaalmada iyo horumarka mashaariicda aan laga hadlin, laakiin laga hadlo wixii marka hore khaldamay oo keenay isku dhaca iyo dagaalka wixii keenay, si arrinta loo xaliyo root problemka. Aanu taasaan qabaa, waxaana rajeynayaa in lagu guuleysto. Waxaana u rajeynayaa masiirka dhalinyarada Soomaaliyeed oo waxbaratay oo u baahan mustaqbal inaana dana gooni aan lagu xidhin. Marka in waaqaca loo soo degi doono ayaan qabaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo Soomaaliya.
Magacayga waa Doctor Cabdinaasir Maxamed Geedi oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan ra'yigayga ka dhiibto kulanka madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ee is arki doono ee Jabuuti isku arki doono. Waxaan is leeyahay kulankani xoogaa si waa uga xiisadnaa, waa ugu duwnaa doonaa kulamadii kale, maadaama ay kusoo korortay arrinta Khaatumo ee arrinta wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa kale arrintan xiise gooniya u yeelaya waxaa waaye, maadaama ee labada dhinac waayahan ee kulmin, waxaa la rajaynayaa inay soo bandhigi doonaan ajendayaal ee labada dhinac ay kala wataan ee danaynayaan in laga wada hadlo iyo sida loo kala horumari doono waxyaabaha ee danaynaya in laga wada hadlo. Waxaa kaloo ayadan la filayaa in arrinta Khaatumo oo aan meelna saarnayn waayahan dambe oo dowladda federaalkana si fiican usoo dhaweyso in ayadana wax iska dhihi doonaan arrintaasoo aada loo danaynayo in la ogaado waxyaabahay iska micnaha ka wada hadleen. Waxaa kaloo aan isleeyahay kulankan wuxuu u noqon doonaa albaab u furi doonaa wada hadalka labada dhinac oo waayahan istaagay. Waxaa la filayaa kulankani inuu micnaha miro weyn ayna kasoo bixin ama wax weyn ay kasoo bixin, laakiin uu noqdo kulan bilaaw fiican oo labada dhinac oo waayahan aana is arkin inay is arki doonaan. Waxaana rajeynayaa in kulankani uu noqon midkii ugu dambeeyey ay sii wadaan ilaa ay ka miro dhalinayaan kulamadooda.
Marka hore, Zaynab Abuukar, adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha VOA waan salaamayaa. Magacaygu waa Yuusuf Maxamuud Maxamed oo jooga Muqdisho. Run ahaantii, kulanka labada madaxweyne ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ay ku kulmayaan magaalada Jabuuti, runtii waxay ila tahay kulankaasi inuu noqon doono kulan miro dhal ah oo ka duwan kulamadii hore ee Somaliland iyo Soomaaliya hore uu dhici jiray. Kulankan waxaan isleeyahay wuxuu kusoo aaday iyadoo ay jiraan arrimo badan oo xasaasi oo ay ugu horeyso arrinta Sool iyo Sanaag oo runtii dagaala kulul ay ka dhaceen sanadkii ugu sanadkaas hadda sii dhammaanaya. Marka waxaan isleeyahay maadaama arrimo badan iska jiraan, 32 sanana ay taagan tahay arrintan qadiyadda Somaliland oo goonigosadkan ay raadinayaan, waxaan isleeyahay maadaama 32 sano iyo jajab ay wax ku waayeen Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliya iyadana dhinaceeda arrintan midnimada aada macnaha u danaynaysay oo xoogga saaraysay.
Oo ka mid ahayd waxyaabaha waaweynka ah oo qadiyaadka waaweynka ah ee wadanka midnimadiisa hortaagan ay ka mid ahayd. Waxaan is leeyahay in wadanka uu wadahadalkan hadda dhacayo wadanka wax midho dhal u ah ay kasoo bixi doonaan labada dhinacna, maadaama ay muddooyinka u dambeeyey ay wadahadallo uu sociyey, laba wadahadaladana ay xoogaa caqabado badan iska jireen. Waxaan is leeyahay caqabadahaasi hadda xilligu ugu fiicnaayo oo labada dhinacba ay u bislaayeen waaye. Marka waxaan is leeyahay maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hore waxyaaba badan oo hadda labadan sano uu xilka joogay uu hore u sameeyey, oo ay ugu horeyso deyn cafinta iyo arrinta cunaqabateynta hubka, waxaan is leeyahay markaan arrimaha gudaha uu soo jeestay, sidaas aaweed waxaan is leeyahay wax badan oo midho dhal ah in shirkan ay kasoo bixi doonaan ayaan aaminsanahay, waana rajeynayaa in ay kasoo bixi doonaan. Sidoo kale dhanka Somaliland naftirkooda, maadaama ay muddooda 32 sana ka badan ay midnimo ay raadinayeen goonigoosad, goonigosadkaasna uusan wax horumar ay laga gaaray aysan jirin, waxaan is leeyahay Soomaaliya waa isku qasban tahay. Sidaas aaweed waxaan rajeeyahaa wax midho dhal oo midnimo ah oo wada jira in meeshaas ay kasoo bixi doonaan. Waa mahadsantihiin dhammaan dhegeystayaasha VOA.